Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa cabitaankii Ramadan ka samaysan laheedeen. Waa cabitaan qabow oo maasha Allah nafta kuu qaboojinaya. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Video hadduu ku cajabgeliyo, please like-ta iyo share-ka naga bakhiilina. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ka faa'iidaysi wacan. Inta waxaan soo dhigay baaquli, waxaan kusoo shubay caano. Caanahan kusoo shubayana waa caanaha caadiga oo lo'da ah. Caanaha nooca hayste isticmaali kartaa, hadday noqoto caano booro diyaar waaye. Waxaan kaloo kusoo shubay wax yaroo sokor aan badnayn. Qofkii sokorta jecel uu ka buuxsan karaa, laakiin qiyaas yaroo igu filan ayaan kusoo darsaday. Geeska ayaan iska dhigaynaa. Waxaan soo diyaarsaday qarihii. Qaraha nusaan isticmaalaynaa asxaabay, si yaryaraan u jarjari doonaa, ila socdaa. Fruitka nooca rabtid ayaa ku dareysaa cabitaankan. Yaa waa kaasa, qeybtaasana ka jaray. Marka asxaabay, qeybaan gees iska dhigay, saas ayaad u jarjareysaa. Asagoo oo qoloftiisa kor qabo ayaad maxay jarjareysaa. Saas ayaad u jarjareysaa, afar qeybood si yaryar aa ka dhigaysaa. Asaga dhan wuxuu noqonaa cubes yaryar. Kabacdi ayaad maxeeda ka bixinaysaa meesha, qaadana uga fujin doontaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, ila socdaa. Waa cabitaan yaroo aada iyo aada u fudud oon maxeede afurkii camal aad diyaarsan kartid. Marka waa kaas, saas ayaa u jarjareysaa. Baaquli aan kusoo shubayaa. Waxaan soo celiyey caanihii. Inta waxaan ku haystaa Vimto, waa fiinto. Furkaas buuxo ayaan waxaan rabaa inaan ku daro caanaha. Ha ka badinin, hadhowdii waxay noqonayaan guduud saa-id ah caanaha. Marka waxaa waaye wax yar inaad ku dartid haddaa rabtid qurux inay kugu soo baxdo. Marka furka ayaan isticmaalayaa, furkoo buuxo. Qiyaasteeda waa furkaasoo buuxo only. Waka qaadan soo qaatay, waa ku walaaqaynaa. Waa kaasaa asxaabay, haddaa ka badisid guduuduu noqonayaa, caano in lagu sameeyo xataa moo ekaanayso. Marka waa kaasaa asxaabay, diyaar waa. Markaani waxaan soo qaadanayaa qarihii. Kana asxaabteyda, qaraha waan kasoo gadiyey, si yaryar buu noo noqday maasha Allah. Waa kaas, waa ku dhex shubeysaa, wax dhib ah ma lahan. Sokorta haday kaaga yaraato ku badine. Waa kaa asxaabta, maasha Allah, sidaas buu noo noqday. Haddana waxaan soo diyaarsanayaa baraf. Barafka haddaa rabto waa ka buuxinaysaa, haddaa aa rabin qabow saa-idna waad ku yareynaysaa. Waa kana asxaabay, barafaan kusoo riday adig ku dhawaad 10 xabo camal. Maasha Allah, alaabtan ayaad isku qaboojinaysaa afurka. Dhadhan wanaagsan bay leedahay adigoon shiidin, sidaanay ku macdahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, soo tijaabiya asxaabteyda qaaliga ah, qurux iyo dhadhan wanaagsan bay leeyihiin. Insha Allah waxaa rabti inaa idiin soo geliyana comment hoos igu soo qoraa asxaabteyda. Jeegaana kusoo shubay miiskii oo afurka aad ku diyaarisa saareysaa, inaba caadi ma ahan, qurux ayay kugu soo baxaysaa. Asxaabta soo tijaabiya cabitaankan, anigaa idinka hubo dhadhan wanaagsan buu leeyahay, aada iyo aaduna u fudud yahay. Sameysanaysaa marka cabitaanka camal la shiidaya aad ka cajistid ayaad ku tuuranaysaa afaarahan. Marka asxaabi, soo tijaabiya idin leeyahay. Videogan hadduu idin cajabgeliyana, like-ta iyo share-ka ka bakhiilina. Intii ugu cusubna soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya. Subscribe-ka iyo saara, kambaleelkana furta, saa daawadaha ugu horey aad u noqotiin. Haddaa horey la joogtayna, like-ta dhac nagu sii. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Intaan videogan videoga isku kulmayn, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asalaamu calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa war farxad leh. Waa Amiiroo idin furtay dukaan cusub. Wuxuu ku yaalaa Kenya, khaasatan Nairobi, Islii Sigiska ayaad imaaneysaa. Hotel Sakina wuxuu ku dhagan yahay masaajidka Sigiska. Kabacdi qeybta hoos oo jaraanjarada ayaad usoo dagaandegaysaa undergroundka ana ku yaalo dukaankeyga. Lugtaan ayaad soo raacaysaa ilaa dukaanka ayay idin keenaysaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada dukaanka Amira's Cuisine, gacmo furan, qalbi saafi ah. Asxaabteyda sharafta leh, waxaana idin keenay alaabo maasha Allah ah oon idinkugu talgalay. Insha Allah waa idin wada tusi doonaa.
Lugta ilaa dukaanka ayay ku keenaysaa. Qeybtani hoos waxaa lagu gadaa dahab. Waa suuq cusub, insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay gabdhahayga sharafta badan. Waa kaasaa, saa usoo socotid dukaanka ayaad imaaneysaa. Waa kaa Amiira ayaa ku qoran, maasha Allah.
Nafaqooyin, alaabtii caloosha lagu jaraayay, alaabo maasha Allah oo heer sare ah, alaabihii naasaha lagu adkeynayay, alaabihii jabiibada lagu carfinayay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada idin leeyahay gabdhahayga sharafta badan. Insha Allah dukaanka anigaa joogo, waad heleysaan. Soo dhawaada gacmo furan, kuna soo dhawaada dukaankeyga cusub insha Allah. Lambarkeygana waa kaasaa, ila soo xiriiraa. Waxyaabaha u baahantihiin dhan waa idin keenay insha Allah. Waa ino dukaankeena cusub.
Kaloon ka maqneen suunkii caloosha lagu yareynayay. Waa suunkii, maasha Allah, gabdhihii umulaha ahaa, gabdhihii maxeeda caloosha ay ka fakatay oo caawin lahaa. Waa suun, maasha Allah, kuwii hore ka fiican oo shinyeer leh. Kusoo dhawaada idin leeyahay. Suunkan waa idin hayaa, alaabo kaleo maasha Allahna waa idin hayaa. Suunka waad xiranaysaa, shinyeerkaad ku xiraysaa, kabacdi wuxuu leeyahay saas ayaad u xiraysaa. Hob waa ujeedaan se laba qeybooduu leeyahay, labada qeyboodna waad isku xiraysaa, maasha Allah. Aada iyo aada u fudud yahay, kuwii horu kanaa kamac. Kusoo yaaca idin leeyahay asxaabteyda. Waxaan kaloo idin hayaa alaabtii suunka intaad xiranin ka hor aad caloosha marin lahayd. 5 days calooshaad marinaysaa, baruurta ayay dhalaalinaysaa, kabacdi ayaad suunka ku xiraysaa, way huureysaa ku dhaha caloosha yaa. Muddo 7 beri gudahood waxaa la rabaa inaad caloosha iska yareysid. Sidoo kale waxaan idin hayaa alaabtan hip lift abaa la dhahaa. Waa alaabtii qaarka dambe lagu adkeynayay oo jilcay, maasha Allah. Waa alaabaan inaba caadihin ayadane. Waxaa kaloo idin hayaa alaabtii naasaha jilcay lagu adkeyn lahaa oo kor kugu qaadi lahaa, breast. Waa kana isagani, maasha Allah. Waa alaabaan inaba caadi ahayn. Waxaa kaloo geeska idin yaalana waa alaabtii kubka. Waa wareey, waa wareey. Alaabtii kubka iyo gacmaha caata caatada eh lagu kubcin lahaa, kusoo yaacaan idin leeyahay. Alaabihii ugu dambeeyay ayaan idin keenay, asxaabteedii sharafta leh. Alaabtan lugaha, kubka, gacmaha ayay bucbuc ka dhigaysaa yah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayadana qiimo jaban ayaa idinka siinayaa, kusoo yaaca. Waxaa kaloo ka maqneen alaabihii gabdhaha uurka lahaa oo caloosha stretch marks ka lahaa, ama gabdhihii umulaha ahaa oo caloosha jeexjeexa ka lahaa, alaabihii ka baabi'in laheyd ayaa idin hayaa, maasha Allah. Ayadana kusoo yaaca. Waxaa kaloon ka maqneen alaabihii aan idin soo saaray oo kamid ah kareenkeyga hair maskigii. Waa nafaqadii timaha agoolka iyo maxay aheeday timaha daadashada ka yareyn laheyd. Saliiday la socotaa, maasha Allah. Iyadana caadi ma ahan, waa nafaqo timaha daadashada ka istaajinayso. Geeska waxaa i yaalana waxaa waaye creamkii. Waa cream hadaa umul tahay ama aroos, intaad arooskaada galin ka hor hadaa marsad qurux kaa dhigayo, gacmaha, lugaha iyo qoorta, jirka dhan isku kaa ekeysiinayo. Anigaa idin soo saaray alaabo, maasha Allah, aan ka sameeyey. Kusoo yaaca idin leeyahay gabdhahayga quruxda badan. Waa kaa yaa la moogaan. Alaabtan waxaad ka heleysaa dukaanka Amiras Cuisine. Soo dhawaada gacmo furan gabdhahayga sharafta badan. Suunkaasna intuu idinka dhammaanin kusoo yaaca idin leeyahay. Waa suunkii ugu dambeeyey, ugu macaanaa, insha Allah. Soo yaaca. Nafaqadii iyo saliidiyo iswatana waa kana. Alaabtii kalena oo maxeeday qeybta hoose jabiibada lagu carfinayana kama maqno, insha Allah. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada dukaanka Amiras Cuisine oo waxyaabihii aada u baahneedeen idin soo saartay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Ballanteena waa Six Street. Suunkaana intuu kaa dhammaanin kusoo yaacaa idin leeyahay. Lambarkeygana waa kan kor saaran, insha Allah. Gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Aada iyo aadana u mahadsantihiin. Intaan video waa video isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.